Waad maqashaan reer Kulmiyo ku celcelinaya cadowgaanu ka badbaadina Somaliland. Cadowgay sheegayaan miyaad taqaanaan? Waar ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinkana muxuu idiin yaqaanaa? Laa ilaaha ila Allah.
Taageerayaashan ka midaysan rajada isbedel doonka ayaa waxay maanta si rasmiya usoo afmeereen ololahooda doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada, iyagoo maanta ballan qaaday inay codkooda siin doonaan madaxtooyada Somaliland xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ay ballan qaadeen in ay ka dhabayn doonaan maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar. Mas-uuliyiin iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa dadweynaha iyagoo halkaasi kala dardaarmay.
Reer Booramow, gurmad ma tihiin? Ree Awdalow, gurmad ma tihiin? Saamiga gobolka Awdal waa biyo kama dhicmaansow maaha?
Muuse waxaan leenahay bedeluu Muuse, bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Damiirkiina aynu soo saaray soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa soo ma aha? Ninkii badda iibiye waan ridnaa soo ma aha? 13-ka Noofembar farteennaan ku aarsanaa soo ma aha?
7 sano ayuu ninkaasi kursiga fadhiyey. Waddadaa yaree Boorame iyo Baki ayuu inoo quudhi waayey. Ma ninkaasaad maanta mar labaad codkiisa siinaysiin?
Kulmiye ma doonayo dowladnimo, ma doonayo inuu idinka kayrkiin inaga reebuu doonayaa. Soo sidaa maaha? Iyaan laynaga reebin kayrkeen, wuu og yahay inaanu badinayn.
Haddaba maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadinno Somaliland.
Keenaan xoraysanaynaa, midnimada dalkeenaan ilaalinaynaa, wadajirkeenaan ilaalinaynaa.
Sow Kulmiye Arbacada lama wixii ka dambeeya ha socdo ma nidhaa? Ha socdo Kulmiye.
Marka waxaan idin leeyahay, xisbiga Waddani iyo madaxweynaha mustaqbalka maxayn Cabdiraxmaan Ciro, fartiinnu ha taabato.
Hayna dhaafo reer Booram, hayna dhaafo, hayna dhaafo.
Maanta codkeenna farteennaynu wax ku dhacsanaynaa. Shalay haddaan fartii Muuse eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno.
Ninkayna iibiyey ma cadowbaa mise waa sadiiqiinna? Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqiinna? Ninkayna iibiyey ma cadowgiinna mise waa sadiiqeenna? Haddaba cadowgeenna cod maan siinaa? Cadowgeenna cod maan siinaa?
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Maalinta codbixinta inaan dhammaanteen ku yar iyo ku weyn aan aad u soo bannaanbaxno oo aan iska ridno ninkaan nacaybka gobolka Awdal buuxiyey.
Booramo, may maqlaysaa? Ugaaskiinna oo karaamaysan oo sharfan ayaannu soo gelbinaynaa, magaaladiisaannu keenaynaa, si sharaf leh oo xurmad lena uu ugu noolaanayaa, talada dalkana qayb buu ku yeelanayaa.
Waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo ambabixiyey 6 saacadood gudahood inaad Kulmiyo u ambabixisaan. Waxaan doonaynaa 11-ka duhurnimo in kursigaa lagu kala hagaago maalinta, insha Allahu tacaala, Arbacda.
Kiinaanu idinka rabnaa haddaad isbeddel rabtaan dhab ah oo nolosha Awdal saameeya. Madax Muuse Biixi wuu yimid dee halkan, muxuu idiin ballan qaaday?
War yaan la seexanin, warkaadhka ha la ilaashado. Somaliland waxay heshay jaanis aad u fiican. 4 maalmood ka bacdi waxaa loo codaynayaa isbeddel doonka iyo ragaadiyaha Kulmiye ayaa loo kala codaynayaa. Ayaad u codaynaysaan? Ayaad u codaynaysaan? Kulmiye hayna dhaafo.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.